Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. See tihiin? Xaaladda ka waran? I hope ina aad iyo aad u caafimaad qabtiin. Ilaahayna meel kasta aad joogtiin ha idinku xafido biidnillah. Maanta sheeko waxaa noo haya oo like Soomaalida falcelinta ee dadku kula falceliyaan ah. Sheekadaas waxaa waaye qof micnihii bini aadan ah oo Ilaahay sharaf siiyo, oo Ilaahay karaamo siiyo, oo Ilaahay qadarkiisa iyo wixii dhacayo qoraalka Ilaahay ay yihiin baa, maxaan ku rahaa, Soomaalida mar walba ay boogaha ka damqiyaan. Marka boogahaas la damqinayo oo bini aadanka boogahooda la damqinayo ma fiicna. Markastana waxaa waaye inaad qof kasta kasoo qaadid adiga sidaa tahay, adiga sidaa jecesha inaa lagula dhaqmo, adiga sidaa rabtid inaad u noolaatid. Qofkan kale inaad xoriyadiisa u dhaaftid, qofkan kale inaad boogihiisa u dhaaftid, qofkan kale inaadan ku mashquulin. Qof walba wax dhiba isaguna wuu haystaa, qof walbana dembi isaga wuu leeyahay. Qof oo ceebka saliina ma jirto, qof isaga ceebka saliina ma jirto. Qof walba dembiyuu galay, Ilaahay ka galay, bini aadan ka galay. Qof walba waxaa waaye dhibaatay culeysaa haysto, qof walba arrinaa mashquuliyay. Marka inaa qof kale oo bini aadana tiisa aa fiirisid oo qof kale oo bini aadana maanta dhan aa ku mashquushid, xaggee raad ka dhigtay, xaggee martay, xaggee qabatay, ceebtaanaa leedahay, sidaanaa tahay, inaa maanta dhan haysid, aad iyo aaday u foolxun tahay. Tusaale ahaan haddaa kasoo qaadno maantay, maybe 3 days qof haddaa isma ogaataan, qof Soomaali ah wuxuu ku dhahayaa waa madoobaatay, waa cayishay, waa dhuubnaatay, waa caddaatay. So lifeka bini aadanka inaad ku mashquushid horta waaba qaladba totally ba. Marka Soomaalida badanaa waxay ku mashquulsan yihiin bini aadanka si comment uga bixin lahayen, falcelin uga bixin lahaayeen, qalbiyada ee qof kaleeto walaalkooda u jebin lahaayeen. Qof kastana waxaa wanaagsan oo muslima qofka kale walaalkiis ah, xitaa hadduu qalbigiisa jabiyo, qofkan walaalkiisa inuusan qalbigiisa jabin. Arrintaa waxay ku socotaa gabar walaasheena ay ku socotaa. Gabadha walaasheena waxaa waaye way guursatay, soojkeedii wuu ka dhintay, Allah u naxariisto. Markaas haddana way guursatay, haddana wuu ka xumaaday, way kala tageen. Markaas waxaa la dhahaa markasta qalbigaa laga jebinaa. Haddaa mid kale guursanay, haddaasaan yeelay, haddaa inta ka dhacee, like dadka ugu sokeeyo oo xabiibkeeda ah oo ehelkeeda ah oo qof fog bay ahayn baa saas u xumeynayo oo qalbiga maanta dhan adiga saanaa tahe, ninkiyaa kaa tegay, ninkiyaa kala tagteen, intaa ka dhacday, intaa samaysay. Soo gabadh oo jecel maa jirto inuu soojkeeda ka dhinto? Ma jirto. Gabar oo jecel maa jirto inay ninkeeda kala tagaan? Ma jirto. I hope naag rabto intuu ninkeeda furana ma jirto, naag rabto ninkeeda inuu ka dhintana ma jirto, nin raba naagtiisa inuu furo ma jirto. Wax kasta waxaa weyaan calafka weyaan. Wax kasta oo kugu dhacayana maalinka 40 cisho caloosha hooyadaa ku jirtay uu Ilaahay Rabbi Raxmaanka malag intuu kuu soo diro baa waxaa la qadaraya, waxaa la qoraya waxay aa cuni laheyd, meeshaad, maxaan ku rahaa, waxaad guursan laheyd ama waxaa mari laheyd, risiqaa cuni laheyd, iyo sidaa macnihi waqtigaa dhimanaysid, sidaa ku dhimanaysid, khaatumada aad ku dhimanaysid already wayba qoran tahay. Marka bilaashaa la isku daalinaa, bilaasha Soomaalida dadka ugu mashquuleysa, bilaasha, maxaan ku rahdaaye, la isku fiirinaya, la isugu fiirsanaya. Marka waxaa dhihi lahaa arrinkaaseeto bulshadeena aaday ugu badan tahay, waa bulshadeena wax 100% ay aada u isticmaasho weyaan. Marka waxaan dhihi lahaa qofna qofka kale walaalkaa ha dulminin, qofka kale walaalkaa qalbigiisa ha ku xumeynin, qofka kale walaalkaana ha ku mashquulin. Qof kasta waxaa aragtaa wanaagiisa, because qofka hal arrin xitaa hadduu xumaan sameeyo oo hal arrin oo xun aa ku aragto, boqolaal arrin oo ka fiican ama boqolaal side oo ka fiican buu qofku leeyahay. Marka qof walba waxaa wanaagsan sideka wanaagsan ka arag, positiveka ah, negativeka iska ilow, sideka xun oo dhanba iska ilow. Marka waxaan dhahayaa dadka badan ee sidaas u dhaqmaayo inay positive noqdaan, inay bulsho positive aan yeelano, inaa bulsho oo, maxaan ku rahdaye, dadka walaalaha aan qodqodin aan yeelano, inaa, maxaan ku rahdaye, dee dad walaala aan ahaano. Dadka walaalaha mar walba waxaa wanaagsan xumaantooda inaysan is arkin oo wanaagooda iyo walaaltinimadooda ay ka socotaan, ay ka socdaan, ay arkaan keliyaata. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badan ma haysti. Maxaan ku rahdaye, kuleelna waa dareemayaa. Insha Allah qayb badan ayaan rajina. Asalaamu calaykum.